Waxaan kaloo jeclaystay in 5ta sano oo soo socota dadkeennu ay bartaan isla xisaabtanka, dadkeennu ay bartaan inay dowladnimada qayb ka ahaadaan, dadkeennu ay bartaan inay madaxdooda wax ay kula xisaabtamaan ay haystaan. Marka qorshahan maadaama uu qoran yahay, waxaan rajayn doonaa inuu noqdo qorsho laygu xisaabin doono haddii Ilaahay xilka igu guuleeyo, oo markhaanti noqon doono oon hadal aan noqonaynin inay dadka u adeegto. Marka waxaa yoolkeenna afraad saldhiggiisu yahay inaan dadka uga shaqayno dhinaca ugu horreeya oon ahmiyadda saarayno 5ta sane ee soo socota waa dhinaca caafimaadka. Maxaa yeelay, marka la fiiriyo daraasadihii aan samaynay, waxaad mooddaa wuxuun horumar in laga gaadhay waxyaabaha la yidhaahdo caafimaadka aasaasiga ah, laakiin waxaa ceeb ku noqotay Puntland inay caafimaadka u baahan cusbitaallada waaweyn inay dibad u aaddo. Soomaali oo dhan baa qabto waxaas, laakiin inay dalal kale oo Soomaaliya ku dhex yaal inay u aaddo waa runtii Puntland ceeb bay ku tahay oo 20 jirsatay. Marka waxaan saari doonnaa ahmiyad weyn inay Puntland yeelato sagaalkeeda gobol cusbitaallo waaweyn oo referral ah, oo ay degmooyinka iyo tuulooyinku ay u soo bandhigaan baahiyahooda waaweyn ee ka waaweyn waxyaabaha la yidhahdo private health care-ka oo ka kobacsan. Taas waxay u muuqataa ahmiyad weyn inaan saarno. Waxaan kaloo sidoo kale ku tala jirnaa inay Puntland yeelato ugu yaraan hal cusbitaalo aad u weyn oo cusbitaallada la yidhaahdo takhasuska ah, oo aan rajaynayno xataa in looga kaaftoomo iyagana kuwa dibad. Cusbitaalka gobollada kale ee Soomaaliya loo aadi jirayna gobollada way ka kaaftoomi doonaan. Kuwa dibadda loo aadi jirayna waxaan rajaynaynaa cusbitaal weyn inaan caasimadda ka hirgalanno oo uu noqdo cusbitaal takhasusiya oo ku guulaysta waxyaabaha naadirka ah ee mar walba soo cusboonaan kara, sida xanuunnada wadnaha iyo beerka iyo kelyaha iyo waxaa ku dhaca iyo waxa la halmaala. Waxaan rajaynaynaa haddaan aragti.